Maanta maalin ka duwan maalmihii hore ee reer SSC Khaatumo ay xafladaha isugu imaan jireen. Runtii waa maalin aad iyo aad uga duwan oo macno kale leh. Maalmaha qaar waxaynu lahayn aynu dhulkeenna difaacanno, maalmaha qaarna waxaynu lahayn aynu, maxaa la yidhaahdaa, aynu maaragtay hawlo iyo aan isugu nimaadno, wax diyaarsanno. Maanta laakiin waxaan samaynaynaa maamulkeennii inaan xoojinno oo foundation adag u dhisno oo aan, maxaa la yidhaahdaa, isu nimid innaga iyo walaalaheen reer Sanaag oo aan rabno inaan midowno. Kelmadda shirka, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan leeyahay: walaalayaal, soo dhowaada reer Sanaag. Dalkiinnii baad joogtaan, dadkiinnii baad joogtaan, cidna marti uma tihiin. Maamulka iyo dhismihiisana idinka ayaa lead role iska leh oo hoggaaminaya. La'aantiinna wax qabsoomi karaa ma jiraan, mana laydinka maarmi karo. Waxa weeye cid idinkaga muhiimsan barnaamijkanna ma jirto. Waxaan idinka codsanaynaa in dadku ay isdejiyaan, maxaa la yidhahdaa, jabaqdana xoogaa la yareeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.